Bismi illahi, alxamdulilah, sala allah ala sala Maxamed wala ali sabi wasalim. Waxaan rabay maanta inaan ka hadlo arrimahan hadda buuq buuqu ka jiro, oo waxa weeyaan ama tan oo tan Jabuuti ha ahaato ama maaragtay middan hadda Muqdisho kiiskeeda ha ahaatee, qaabkaasa. Marka waxaan rabay xoogaa inaan ayadana wax ka tilmaamo. Marka awalan waxay ku dhisan tahay dareenkaas waa rabay inaan bixiyo, bal hadee wixii xal noqon karana iyadana waa laga yaabaa inaan wax ka iraahdo, walow ay adag tahayba runtii. Oo hadda dadkii naga horreeyana waa kusoo adkaatay, annagana waa nagu adag tahay hadda. Marka waxaan isleeyahay labo dhowr arrimooday ay ku dhisan tahay. Marka cilalka aan fiiriyo, cilalka waxay ku dhisan tahay yacni power qaybsiga waxa loo yaqaan, yacni bimacnaa waa maxay? Annaga qabiil ay ku dhisan tahay dowladda. Markii hore xoogaa waaba iska asturnaan jirta oo nimankii SYL-shadii xoogaa waa astureen oo Soomaali, Soomaali, Soomaaliya ay inta ay dhaheen ayay haddana markay keeneen ka maarmi waayeen inay qabiilkii ku dhisaan. Marka qabiilka qaabkay ugu dhisan tahay? Waxay ugu dhisan tahay Irir iyo Daarooday ugu dhisan. Saasay ku dhiseen ayaga. Markii Irir iyo Daarooday ku dhiseen, laba marka arrimooda iska dhex gashay oo waxa weeyaan nimankii oo maaragtay Somalilantii markay ay ayagiina xor ay waxdadiina ay keeneen, dadkii u keeneen wax ayaan oo ay iyagii ku xisaabtamayaan in powerkii ay wax ku yeeshaan iyo ummadiiyo marka yacni laba qabiil lagu dhisay oo Irir iyo Daarood la yiraahdo. Labadiiyaa marka iska dhex gashay. Ayagii marka waxay rajaxeen qaabkii maaragtay qabiilkii rajaxeen kiiskii. Marka waxay ka dhigeen Irir iyo Daarood, bimacnaa maarahay waa maaragtay waxaa yacni Irir iyo Daaroodkii markii oo ay ku dhiseen xataa waxay ka dhigeen marka nimankii marka dowladnimada keenay oo dowladda ahaa oo ayaguna gumaysigii ka baxay oo dowladda noqday oo dhowr beri baa ka horreeyey ayaa marka waxaa la sameeyey oo filanayay in dowladnimo loola isticmaalo. Waxay ka maarmi waayeen inay qabiil ku daraan, isan cizi ku lahayn. Marka labadaasaa iska dhex gashay. Marka laba dowladood miyaan ku dhisnaa mase laba qabiilaan ku dhisnaa? Iyakii marka waxay doorteen laba qabiil inay ku dhisaan. Waxaad ka garanaysaa markii oo maaragtay Irirkii ay maaragtay madaxweynihii qaateen, yani Maxamed, waxaan sheegayaa Aadan Cabdullahi Cismaan, Allah naxariis, markay qaateen ayay marka qoladii kalena marka waxay yidhaahdeen Daaroodkii waa in la siiyaa maaragtay mansabka kale waa in la siiya. Saasay marka ku dhiseen oo laba fatradood oo timidba. Mar Cabdilcasiis ninka la yidhaahdo Aadan intuu joogay laba kiisa, laba ra-iisul wasaaraa dhacday oo labadiiba ay Daarood yihiin ama Jeerteenkaba ha wada ahaadeen, oo xoogaa iyaga markii oo ugu haliyeysnaa wixii gudaha ku jiray, wixii joogay iyaga ugu Daaroodka ugu xoog roona. Marka saasay marka ku dhiseen labadii goor. Marka Cabdirashiid iyo Cabdirasaaq labadaas qaatay. Markii dambe oo Daaroodkii Cabdirashiid uu soo baxayna Irir ahaanay u isticmaaleen oo markaas waa kuwa ciyaal siiyo oo laba shibirood dhagax ku wada dil ayay uga jeedeen, oo qoladaasna xoogaa lagu qanciyo Irir ahaana, laakiin loo xisaabinayo Irir ahaana loo xisaabinayo. Waa marka saasay ahay kiiskaas. Marka dhibkaas uu soo maray, dhibkaasuu soo maray nimankii. Marka xataa waa kuwii iyaguna isku dayay xataa marar in inqilaab sameeyaan. Markii dambe waa kuwii mucaarada keenay, markii dambena waa kuwii maaragtay hadeed meeshii maaragtay qabsaday, waa kuwii halkii ku celiyey bahasha halkaas. Marka qabiilku halkaas uu maaragtay ciladaasu marka leeyahay labadii ilaa hadda waa taagantaha. Marka ilaa hadda waa taaganta oo qabiilkii aa weli na haysta, Irir iyo Daarood aa loo shaqaynayaa ilaa yowmina haada. Soo ma jeedi? Haba waaba lasii furfuray oo laga sii dhigay 4.4, maalinka 4.5 waata aad haddana laga dhigay.
Oo lasiiba fool xumeeyey, oo sii la fool xumeeyey. Laakiin weli waxaa taagan tii horaa weli taagan oo xoog leh, tii horaa weli taagan oo xoog leh, oo ayaga ilaa baawarka ilaa hadda waa sidii waa, baawarka ilaa hadda waa sidii waa. Yacni labada xibnood oo dowladdu ay maaragtay ka taagan tahay, labadii sidii ay weli ku taagan tahay. Qoladan marka hadda oo la doonaayo, maxaa la rabaa in lagu soo celiyo? Kiiskii waa weynaaday. Nimankii waxay yidhahdeen annaku waa go'na khalaas, maadaama meeshii aanan cizi ku lahayn, waxna aanan ku haysanin, nala ku xumeeyey, dakhala waa go'na. Hadda haddaad tirahda waa soo celina, maxaa ku soo celina marka? Ma dowladnimadiiyaad u celinaya? Labadii dowladood baad u celinaya, mase haddana waxaad rabtaa inaad qabiilkii ku celiso? Waa marka ishkaal weyn, waa ishkaal weyn. Waa ma dowladnimadii yaad ku celinayay oo marka waxaad rabtaa labadii mansab inaad maaragtay yani laba dowladood aad ka dhigtid, mase waxaad ku celinayay qabiilkii, bahalkii muxuu ahaa, qabiilkii aad ku celinayay oo waxa weeyaan nimankii waxaad rabtaa inaad ku celisid maaragtay sidii waagii hore qabiil inaad ku dartid aad rabtaa. Waa ishkaalkaas baa aad taagan bahasha. Soo ma jeed? Meeshaas waa cillo, wa meesha waa cillo. Midda kale oo hadda maaragtay fiiriya, maalin marka qoladan oo maaragtay Puntland waxay maalin dhaweed uga qaylinayeen, waxa weeyaan meesha cillada ku jirta aan rabaa inaad taabto. Waa laga yaabaa waa labada adinku inaad ka leexleexataan, laakiin waxay yidhahdeen xaajada haddaan sidii daba arrin loo faydin ma fayoobaatay dhahaan Soomaalida. Waxa maalin dhaweed ay u lahaayeen waa in haddaanan ka qayb gelin warkaas waa kuwii cillada ka keen. Maxay uga keeneen? Waxay uga keeneen, fiiriya, nimankan soo celintooda waxay xoojin doontaa kiiskii in labadii dowladood loo celiyo arrintii. Nin yeelaya qabiil aan cizi ku lahayn igu celi, nin yeelaya ma jiro, ma yeelayaan abadan abadan. Sidii hore igu celi ma suuragal, ma yeelaya. Soo ma jeedi? Kiiskii marka waxa weeye nimankan maxay uga qaylayaan? Waxay uga qaylayaan nimanka haddii la yidhaahdo yani ha lagu celiyo dowlad, labadii dowladood ha loo celiyo, waxa weeyaan waxaa meeshaa ka baxayay dareemayaan kiiskii ahaa ee bahalkii muxuu ahaa mansabka, labada mansab midna anakaale midna adinkaale. Soo ma ujeeda? Aa meesha ka baxaysa oo irir iyo daaroodkii aa meesha ka baxaya, dowladnimadii xoog yeelanaysa ka wada. Dowladnimadii marka waxay isugu tegaysaa, fiir had meeshii nimanku ka dagaalamayaan, si aad wadaad u fahamtaan, qolo kalena waa kusoo biiri kartaa. Waxa weeyaan mansabkii labaad ama kii koowaad maaragtay bahalkii meeshii ka baxaya. Marka laba qolo hadda qolo meeshii maaragtay madaxtooyadii ayagaa ka agdhow midhaa lafihii maaragtay isleeyihiin, ayaga lafaha guranaaye, bahalkii maxaa feenfeenta ayagaa guranaaye isleeyihiin. Laakiin waxa weye mansabkii labaad oo haddii marka calal aqal mansabka labaad ay heli lahaayeena, meeshii ay waxay dareemayaan, ay ciriiri ka dareemayaan in meeshii ay ka baxayeen. Qayladu qayladhaanto halkaas way ku xilanta, qayladhaantu halkaas waa ku xirantay. Yani waxaan sheegayaa Jabuuti kiiska maaragtay cilada la duridda la duraayo ama maaragtay yani warka laga bixinaayo heer meeshaasuu ku salaysay, heeshaasuu ku salaysaya mansabkii waxa weeyaan labada qabiil ku dhisnaa oo weliba si aad maaragtay anaa ka warqabay oo maaragtay aadan ugu dhunduleelay, bal markooda waa la socday. Waagii Caydiid ayaa saanoo kalaa dhacday. Yani Cabdiraxmaan Tuur, Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Cabdullaahi Yuusuf saddexdoodaana isu yimid. Waxa weeyaan waa yani sanad caaliyahan ku hayaa, saddexdoodaa isu yimid. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay, fiiri hadda, Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay laba dowladoodaan ahayn, labadii dowladood mansabka Cabdillah maaragtay qoladan Hawiyaha markii meesha joogtay oo Caydiid hadda isagu markaas isaga markii ay wada hadlayeen, labada mansab midna qaata midna na siiya. Laba dowladood aan ahayn, laba dowladood aan ahayn, labada mansab midna qaata midna na siiya. Cabdullaahi Yuusufna wuxuu yidhi waa waxaan ka warqaba waay uun dhegahaygaana ku maqlay kama ka warqabay. Cabdullaahi Yuusufna wuxuu yidhi laba qabiilaan nahaye, waxa weeyaan midna naska midna qaata haddaad Hawiye tihiin, midna na siiya haddaad Irir tihiin ka wada.
Dad irirtii saas waay. Ninkan wuxuu leeyahay mar saas aan nahay, sidaan sii saas darteeda. Marka wax aan warkii oo maaragtay Caydiidna si qaab daran u tasarufay, oo haddee maaragtay waa ka intaa mansabkii labaad meesha ka saaray, yiri madaxweyneyaal aan samaynaya dha, madaxweyneyaal oo tiradii ka batay weliba, madaxweyne ku-xigeenyaal aan dhihi lahaa, madaxweyne ku-xigeenyaal uu sameeyey. Mansabkii dhammaayo ra-iisul wasaarihii meesha ka saaray, soo ma jeedi? Marka saasoo marka uu ku fashalma xataa Cabdullaahina inta tegay oo Nairobi tegou yidhi maaragtay nimankaan waxba nooma ogole, maaragtay waa kuwaa saasay uga fashalnay, saasay uga fashalnay. Bimacnaa marka waxaan u jeedaa meeshaas marka mushkiladaasi waa mushkilad ilaa yowmina haada taagan waay. Ay maaragtay qoladaasna ay dareemayaan inaysan meeshii cizi ku yeelanaynin, waxay isu adkaynayaan saas waay, waxay isu adkaynayaan saas. Way og yihiin inaysan maaragtay aysan maaragtay haddana qabuulna haysanin, waxa weeyaan cizina aysan maaragtay aysan yeelan karin macno leh, way dareemayaan. Laakiin qaabkay kusoo noqonayaan waa inay iska maaragtay iska adkeeyaan waaye. Qaabkay kusoo noqonayaan qaabay cizi ku leeyihin waa inay noqoto wa. Laakiin qabiilkii aa laydinku celinaya ma yani qofna ma yeela, mana yeelayaan. Qoladaanuna marka waxay dareemayaan maaragtay haddii nimankaas soo noqdaan saasna ay noqoto, ayagiina meeshii maaragtay waa laga riixaya. Markaasay waxay noqonayaan maaragtay saddexaaday noqonayaan, meeshay labaad ka ahaan lahayen ama koobaad ka ahaan lahaayeen saddexaaday noqonayaan. Soo ma jeedo? Oo markii labadaas qolo oo maaragtay ay kala qaataan oo isku reerka iyagu u fasirayaan, oo isku reerka ahi ay u fasirayaan, oo isku irirka ahi ayay maaragtay maxarka wey iyagu waxay noqonayaan waa durkaayaan gadaalay, way dareemayaan inay gadaal u durkaayaan oo maaragtay ay saddexaad noqonayaan. Saas dadku say u fakarayaan waa inaan naqaan sida u fakarayaan dadka waa inaan naqaan. Kiiskaas marka halkaas waay, kiiskaas halkaas waaye meesha marka duritaanka oo maaragtay kiiskii Jabuuti la durahayo, kiisku meesha ka socdaa waa saas. Qoladan waxay isu adkaynayaanna waa saas, qoladan waxay maaragtay u durayaanna waa saas waay. Yacni baqitaan labadaba maaragtay, qolana ay ka baqayso meeshii xumayd in lagu celiyo, qolana ay ka baqayso in maaragtay bahalkii maxay ahayd la riixo, soo ma jeedid, oo gadaal loo riixo, ay daba socod noqdaan, saddexaad ay noqdaan. Waxa meesha laga dareemaya halkaas waa ninkii xaliyeen rag u aqaan. Marka mid kale waxaa jirta oo maaragtay iyadana aan ka dhicin taas, oo maaragtay kiiskan hadda Muqdisho arrintiisa uu qaylada ayadana ka yeertay. Yani waxa waa goosanayna waxaas waa meelaan meesha kalaan kaga hadli doona, laakiin ayada lafteeda waxay weeyaan waxay ku dhisan tahay power qaybsigii lafteeda ku dhisan tahay, power qaybsigii ku dhisan tahay. Maxay xaggee uga dhisan tahay? Waxay uga dhisan tahay ninka la yidhaahdo yacni waa mana ahan yani dadkan caamadaa keliyana maaha, waxa weeyaan xataa wadaadada waa ku arki jiray, waa la xisaabsanaya qolo walba maaragtay yani awoodda maxay ku leedahay waa la xisaabsanaya. Aniga maaragtay ilaa maaragtay anigu sida dadku dad badan u haystaan, anigu yani ururka madax kama noq, maraan ku-xigeen ka noqday 2 sano meelaha, laakiin waxaan ku jiray had iyo jeer meesha maaragtay looga hadlo maaragtay yani powerka soo socda oo aan rabno inaan samayno ummadda qaabkaan u xalinayno ka hadli jirin. Marka waa ku arki jiray maaragtay yani dadku say qaabkay u xisaabtamayaan gobolada qol walba goboladay haystaan, meeshay ku badan yihiin, meesha waxaasoo dhan waa waxa xataa wadaadada ku jiray waay, waa aqaana, soma jeedid? Kiiska marka ayada lafteeda power qaybsigii waay. Sayta ku socotaa waxa weeyaan haddaan Daarood nahay, waxa weeyaan laba gobolaan aan hadda haysana, laba gobolaan haysana. Haddaad maaragtay tihiin qolada kalena oo ama Hawiye ama maaragtay Irireeye, laba gobolaa haysataan, soo ma jeedid? Gobolkan bari iyo gobolkan galbeed, bahalkii muxuu ahaa oo aan haysana ko. Adinkuna waxaad haysataan bahalkii Galmudug iyo waxaad haysataan iyo meesha la yidhaahdo bahalkii maxaa la dhihi jiray, Hirshabeella haysataan, soo ma jeedid? Galmudug iyo Hirshabeella haysataan.
Aniguna labadaasan haysana. Tacliilkii marka, tacdiilkii marka hadda waa sinana. Marka haddii oo maaragtay meeshaan caasimadii haddii la yidhaahdo marka ha laga dhigo gobol, ha laga dhigo, waxaa moogta marka waxaa rajaxmaya kiiskii ahaa maaragtay yani baawarkii aa kala aasabaynaya oo qoladaana maaragtay yani qolaa tarjiix yeelanaysa, ilaa meeshii qolaa joogta. Qolada marka meesha joogta haddii la qiimeeyo ayaga caasimadnimadii aysan maaragtay aysan dadkii wax u dhexeeya aysan noqonin ee qola yeelato, waxaa miisaankiibaa raajaxmaya, miisaankiibaa raajaxmaya awooddii. Marka halkaasi marka waxay noqonaysaa waa qolaa aa laga maaragtay laga raajaxsanaanaya, qolaa laga raajaxsanaa. Awal waa sinayn, hadda marka waxa wey qolaa raajaxsanaanaysa. Markii lagu sii daro qolada kale oo hadda maqan oo maanta imaanaysa oo iyaguna tarjiixii sii rajaxaysa, waa waray. Marka meel khatara waay, meel khatara waay. Marka qayladu marka qaylo dheer in la taago waa wax imaan kara waay. Qaylo dheer in la taago waa wax imaan kara waay. Waa weyaan cilalkiina aan idiin sheegaya, cilalkiina idiin sheegaya. Marka kiiskii marka saasuu marka oo buuq uga dhalan karaa, marka saasuu buuq uga dhalan karaa. See marka waxa weeyaan midda kale waxa weeyaan oo cilada kale oo jirta waxa weeyaan oo yacni baawarkii markii la yidhaahdo labadaas beeloodu ka ciladaysan yihin, labadaas beeloodu ka ciladaysan yihin, yacni ma qabiilaan aan culays ka saarnaa mase waxaan saarnaa dowlado aan culays ka saarnaa? Ilaa qolo kalaa maqan oo laga yaabo inay yimaadaan. Waxyaalahaasoo dhan marka waxbay maaragtay miisaankii ay waxbay ka magcisiyoobayn warkaas. Marka waxa weeye waa meeshaas halkaas cilalkoodu halkaas waay. Qayladu marka waa saas waay. Way iska dhici karta haddee dadkii in ay maaragtay yani ay ka xumaato, ma diidani oo maaragtay qayladii inay hadee xumaano kusii daranto oo waxaan ka hadli doonaa iyadan meel kale. Marka waxa weeyaan oo cilada kale waxa weeyaan wax la yidhaahdo yani waxaa kusii jirta isyeelid la'aanta oon qadiyadii si wadajir ah aan loo inaan loo xaliyaa ay adag tahay, ay si suuragal ahayn. Macnaha isyeelid mushkiladda ilaa waxa weeyaan markii Ilaahay uu ka hadlayay qoyska ayuu wuxuu yidhi: "Fabcathuu axad xakama min ahlihi wa xakama min ahliha." Markaasu wuxuu ku daray: "In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma." Hadday islaax doonahayaan labada qof oo midna gabadha ka socdo midna ninka ka socdo, hadday islaax doonayaan Ilaahay waa waafajinaya, Ilahay waa waafajinaya hadday islaax doonayaan. Marka labadaana isku xiran, Ilaahay kaalmihiisa waxay ku xiran tahay dadka inay islaax doonahayaan. Marka qadiyadii waana haysataaye, waxaa meeshii ku jirtaa islaaxii inaanaan doonin, islaaxii inaanaan doonin oo aanan isyeelin oo aanan isqiimaynin oo aanan isqadarinaynin oo mushkiladdii mushkilad noo dhexaysa aanan ka dhigayn oo mushkiladdii mushkilad xal aqbali karta inay tahay aanan u soo jeesanayn, oo xalkii xataa ugu wanaagsan haddii xataa ay noqoto maaragtay xal aan yani kala raajaxsanaantiisu ay iska adag tahay, midka dhibka yar aan qaadanno ama midka maaragtay faa'iidada leh aan qaadanno ama faa'iidada roon ama midka sharta yar aan qaadanno, aan kiiskaasu marka aysan meeshii ku jirin ee qof walba waagii warloodyaalkiiya waxaan dhihi jiray waxa weeyaan mid walba Soomaali ihi wuxuu rabaa Soomaalidii inuusan ka maarmaynin wuu dareemaya, laakiin wuxuu rabaa Soomaali say isugu imaan lahayd wuxuu ka dhigayaa siduu isagu rabo. Sida adiga rabtidna haddii jeer ma suuragalaha inay maarata sax noqoto ama ummadu isugu timaado. Saa adiga rabtad ma noqon karto. Laakiin ummaddii waxay inta u fariisteen ay yidhaahdeen: "War saan saan iyo saan iyo saanaan haysatee, seen ka yeelnaa? War aan daacad ka noqonno, dar Ilaahayna aan u galno, meeshii maarata meeshii noo roon aan qaadano." Hadday xataa sinanto, fiiriya, yani waxaa la yidhaahdaa Dadkii ninkii waxaa la yidhaahdaa laba khayr kala doortay faqiih maahay dhaha. Ninkii yani khayr iyo shar ninkii kala doortana faqiih maaha, laakiin ninka yani faqiihahi waa ninkii laba sharood kala doortay dhaha. Marka laba sharood hadday xataa nagu timaado, kee dhib yar in la yidhaahdo waay, kee dhib yar in la yidhaahdo, kee maarata yani kee si sahlan ama ku xalismi kara ama si maarata wakti mucayana maarata ku xalismi kara. Waxyaalo badana marka ka furan, laakiin waa in la helaa daacadnimo dar alla ah oo diin maarata diin ku dhisan, diinta waa ka hadli doonaa, oo caqli ku dhisan, oo maslaxa ku dhisan, oo mustaqbal ku dhisan. Waa in maaragtay la yidhaahdo seen ka yeelnaa waxaanan haysta, dhibkaanaan haysta, kanu ciladaanuu leeyahay, cilalkaanuu leeyahay, ceebtaanuu leeyahay, kana waa sidaan sidoo kale, keera marka yaa noo roon. Yani in yuriida islaaxan, marka fiiri meeshaasay gelaysaa, in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa, saasaa Ilaahay dhahaya. Soo ma jeedid kiiska? Marka waxa weeyaan ciladaas ayaa iyadana maqan. Ha, marka ama saddex ka dhig ama laba ka dhig, waa sidoo kale. Dii baawarka la baawarkii hal ka dhig, baawarkii iyo ku yani ku loolankiisa isku raaci, hal ha isku noqoto, laba faracba ha yeelate, oo laba meelood yani cilladay leeyihiin laba meelood ah, laba meelood ay ka imaanaysaa. Marka waxa weeyaan, laakiin waa baawar ku baawar isku haysi waay, yacni awoodaa lagu laysku haystaa, yay xaggay u rajaxmaysaa. Soo ma jeed? Midna waxa weeye waa midaan isyeelidda awa oo maaragtay isu imaadkaahe, oo maaragtay xataa maaragtay yani hada meeshii xataa aadaabtii ay ka baxaysa oo la iscaaya, acuudu billahi min shaytaan. Soo ma jeed? Waa la iscaayaya, meediyana waxa ka socdana waa la socda. Soo ma jeed? Waa la iscaayayaa, waa la isfool xumaynayaa, waa meeshii maaragtay dantii iyo maaragtay la rajixi lahaa oo caqligii iyo la isticmaali lahaa oo maaragtay yacni ummadnimadii iyo qiimaynteedii iyo waxaas la aadi lahaa aa la iscaayaya oo la isfool xumaynaya. Yacni waad la yaabaysaa sida maarata dadku u dhaqmaayaan, hadday kuwa meediyada tahay iyo kuwa siyaasiyiintaba hadday tahay. Soo ma jeedi? Waa gariib waaye, wax gariiba waaye. Midda saddexaad oo aada iyaduna u foosha xun waxaa la yidhaahdaa boholyoomka maaragtay muxuu ahaa oo gumaysiga, boholyoonka gumaysiga, boholyoonka gumaysiga. Maxaa boholyoonka? Haddaa laga yaabo dadka qaarka hadda af Soomaaligii uu iska dhumay inaysan garanayn. Boholyoonka waxa weye, mathalan qofaa wuxuu yaqaanaa darooguu bartay, daroogadii uu damcay inuu iska daayo. Jirkan si cajiiba u samaysan iyo khalaayaadkiisu maaratay seeliskiisa si cajiib lagu samaysan yahay. Waxaa laga yaabaa ayaan marka hore waa ku dhidhibaaya, ilaa wuxuu u bartay wuu ku daynayaa. Marka uu arko inaadan usoo soconin wuu ku daynayaa. Laakiin maxaa dhacaya? Muddo markaad joogtid ood isleedahay alla ilaah waad ka raysatay oo maaragtay yacni oo si oo sida bahalkan koronaha oo kaleeto oo si cagsiya kuugu imaanaya khatara. Marka naftiiya marka waxay gaaraysaa heer ay aada taxakumi karin oo ay rabto meeshii inay kugu celiso, halkii inay kugu celisa rabto. Marka boholyoonku marka waa saas oo kale, baahi aadan celin karin aa kugu dhacaysa. Marka khasab marka waxay noqonaysaa, waan aragnaa, khasab waxay kugu noqonaysaa inaad meeshii ku noqotid, hadday khamri ahayd, hadday maarata sigaar ahayd, hadday qaad ahayd, wixii maaragtay meeshii yacni ninkii marka ma yacni ninka khatarka ahi waa ninka markaas oo kale ka baxsada, waa ninka markaas oo kale ka baxsada, ninka soo baxaya ninkaas waa. Laakiin waxa weeyaan waa meel khatara waa meeshii. Marka fiiriya hadda, marka waxaa nagu soo dhacay markii anagii aan maaratay isyeeli weyno, markii maaratay aan maaratay isu dabci weyno, markii aan maaratay mashaakilka xadsan weyno, yacni waxa weeyaan dadkii way dareemayaan inaysan maaratay saas cizi ku yeelanaynin nafsadeed, nafsayaadkood waa og yihiin. Marka waxaa loo mahalkii maxaa waa loo boholyoomaya, macnaha waxaa la rabayaa oo qofkii uu inuu ku noqdo ou rabaa gumaysigii yaa iroon. Waad haddana waad arkaysaa, xataa magacyada xataa waad garanaysaa.
Yani mid jaahiliya ha noqoto, mid waa saas waay, iyo mid maarata isticmaar ha noqoto, wixii baa maarata la aadaya. Somaliland, Somali Bunti, Puntland, waxa maarata waxaad dhacaysa waad yaabaysa. Midna waa wey jaahiligii, jaahiligii, jaahiligii magac jiray waay, hore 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 hore, kumaan sano ka hor. Midna waa kii isticmaalkii iyo maaratay gumaysigii waa. Isticmaalku waa magac fiican shareecada Islaamka markii la yidhaahdo, wax dhisid waaye. Ayagaa markana magaca noo fiicneeyey, gumaysigii noo fiicneeyeen, laakiin waxa weeyaan waa gumaysi, waa isticbaad waaye. Carabigana ila isticmaalku carabigu ka yimid, marka waxa weeye isticbaad waay. Ha markii isticmaarka wastacmarakum fiiha, nabi reer Thamuud markii Ilaahay ku lahaa ha istacmarakum fiiha, dhulkiiyaa maarata inaad camirtaan aa laydinkugu talagalay wa. Soo ma jeed? Marka meeshii marka waa, laakiin waa isticbaad waaye, isticbaad gumaysi af Soomaaliga markii la yidhahdana waa saas waaye. Marka colonialna waa sid, waa noocaas oo kaleeto, waa qashinkaa wa. Ha waa isticbaad waaye. Marka tiyaan aan u boholiyoonon u soconnaa, tiyaan rabnaa ina la qabsado oo maaragtay yani korna laka qabsado oo gumaysigii nagu soo noqdo oo isagoo gacanta iyada ka bixiyo waxa dhan. Halkaasaa maaragtay yani maskaxdii halkaasay u socotaa, halkaasay u socotaa. Yani waa umuuro kala daran waaye oo kala xun waaye. Meeshii haddaan u socoto fiiri, markaasaa mid maaragtay bahalkii Kenya ku orda, mid Etoobiya ku orda, marka maaragtay yani waa sidii Andalus oo kaleeto ay ku dhuntoo kaleeto aan u soconnaa. Soo moo jeedi? Cid way og yihiin, qof cizo ku yeelanayaa ma jirto. Yani aragtay yani go'doonkan laa Somaliland aan ku yeelanaynin, laa Puntland aan ku yeelanaynin, laa maaragtay biceeti bahashi maxay ahayd Jubbaland aan ku yeelanaynin, laa maaragtay bahalkii maxay ahayd Banaadir aan ku yeelanaynin. Cid marka oo isdifaaci karta ama cizi yeelan karta ama maaragtay yani oo dowladnimo haysan kartahay ma jirto, ma jirto. Qolada marka ama kaa badan ama kaa xooga badan aada u dhammaani, khasab waayo, khasab waayo, ma laga leexan karo, ma laga leexan karo. Wax hadda badda loo maarata yani iyagoon bad lahayn ciidamo bad laleeyahay waa u samaysan yihiin. Waa saas waaye, waa taagtiigaa lagugu wada, taagtiigaa lagugu wada. Meesha waxaa la rabaa waktiga munaasab tahay in laga maarata waxaa la diyaarinayaa marka sidii maarata laysu kiinacsiin lahaa, sidii colaadda loo abuuri lahaa, sidii loo fool xumayn lahaa, sidii laysu fool xumayn lahaa, sidii laysu caayi lahaa, sidii maarata qof walba maarata meel aan macno lahayn oo ugu dhegi lahaa. Kadib ay marka noqoto alla yaa naga dhex bixiya ay noqonaysaa, yaa naga dhex bixiya, halkaasaa tegaysaa, yaa naga dhex bixiya, yaa na gumaysta, yaa noo taliya, saasay noqonay. Waaba saas ba, waa la isdiiday, waa la isu tanasuli waayey, waa la is adeeci waayey, waa la isu maaratay yani maaratay dantii waa la wada ilaashan waayey. Khalaas, dad naga danaysta oo dantooda ayaku yaqaana ee maaratay bahalkii maxay ahayd oo anaka maaratay yani noo taliya, allo noo keen waayo. Waa saas waay, meel kale ma aadi kartaan, si kalena ma noqon karto, si kalena ma noqon karto. Waxaasoo dhan ka sii daran, waxaasoo dhan ka sii daran waxa weeyaan dadka markii Ilaahay uu siiyo nicmo, markuu Ilaahay nicmo siiyo, nicmadii qoladii ku kufrisa ama nacda ama ku qaashta waa laga qaada. Soo ma jeeda? Nicmada qoladii ku kufrisa ama maarata ku qaashta ama nacda waa laga qaada, khasab waay, waa sunnada Ilaahay asaas, sunnada Ilaahay asaas. Nimankii reer Bani Israa'iil oo Ilaahay maaratay bahalkii maxay ahayd ilaa hadda ayagu hadda yidhaahda abnaa'ullahi wa axibbaa'uhu, laakiin Ilaahayna uu leeyahay maaratay Ilaahay uu leeyahay maaratay inuu doortay, caalamka ka doortay, Qur-aankiisa ku sheegaya meelo badan. Nimankii maxaa ku dhacay? Maxaa loo lacinay? Waa siduu fiiri, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduuna, waa ka Ilaahay. Ha, sida maxaa loogu sameeyey? Dalika bima casaw Waa siday u caasiyeen, Ilaahay u caasiyeen, kitaabkiisii way bedeleen, way taxriifiyeen, way maaragtay bahalkii maxay ahayd, way ku dhaqmi waayeen, waa fool xumeeyeen, si xumay oo maaragtay u galeen. Maxaa dhacaya marka? Waxa weeyaan wakanuu yactaduun, dalika bima casow wakanuu yactaduun. Ictidaana ambiyadii dilaayaan, ninkii maaragtay wanaag u keenay dilaayaan. Waxa weeyaan bahalkii maxay way la diriraayaan, sida qiraa'aadka qaarkood ay sheegayaan. Ha, yaqtuluuna wala yuqaatiluuna waa jirta. Ha, soo ma jeedi? Marka waxyaalihii marka sidii oo kale kitaaba Ilaahay na siiyey, 100% aan muslim nahay. Kitaab kalena lakugu daro sunno la yiraahdo, ahlu sunnaan nahay sidaan sheegana waaye. Soo ma jeedin? Wixii oo dhan dhabarkaan ka tuurna. Marka dhabarkaan ka tuurna, waa xoor. Maxaan ku bedelanay? Maraan maaragtay oo aan ku bedelano maaragtay bahalkii maxay ahayd, Markis aan ku bedelano oo shuuciyo maaragtay bahalkii maaragtay nolol bahalkii muxuu ahaa Ilaahayba inkiray. Maraan ku bedelano qabiil oo qunuu nabigu ku sheegay. Maraan xataa ayakii maaragtay bahalkii maxay ahayd isagii dhammaaba maaragtay wax maanta uu noogu fadhiya aysan jirin aslan. Qofba sheegaya wax noogu fadhiya maanta ma jirto. Soo ma jeedo? Adduun iyo aakharo wax uu maanta noogu fadhiyo. Waxaan sheegayaa markay nidaamaan sheegaya, dowladnimaan sheegaya, qofka ma hadla, qofka ma hadla. Soo ma jeedo? Qof dadka lagama waayo, xataa kuwaas aan sheegayno oo yahuud iyo nasaare lagama waayo. Wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wabiyacdiluuna ad ka taala. Waa ku arkaysaa dad maaragtay oo bahalkii fiican oo si fiican u fikiraaya oo maaragtay cadaalad ay ka suuragal tahay, waa ku arkaysaa, waa badan yihiin. Laakiin waxaa laga hadlayaa ka ummaddan marka maxay heekay joogtaa? Wa heer marka maanta aan islaam ka joognaa ma jirto. Sidii maaragtay gaaladii intay noo qabsadeen ay nooga qaadeen oo nooga tuureen oo qashin xumo maaragtay Machiavelli, Muxamed ay Machiavelli noogu bedeleen. Soo maaragtay Muxamediya Machiavelliyay noogu bedel, Muxamedna Machiavelliyay noogu bedel, sala Allahu alayh wasalam. Soo maaragtid wax maanta aan ka yani waa saas waay. Nin kasta oo madaxa waxaa u yaala kitaabkii Machiavelliya u yaala, Alamiir la yiraahdo, oo maarata wuxuu ku dhisan yahay qaacidu khatarahu ku dhisan yahay. Wuxuu ku dhisan yahay maxaa weeyaan, muxuu ahaa, algaayatu tubarir alwasiila wax la yiraahdo. Algaaya tubarir alwasiila maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa wax aad rabtid waxaad rabtid ku gaar way, xalaal iyo xaaraan, ma fi mushkila. Soo ma jeedo? Wax kaa xaaraansan ma jirto. Saas darteeda marka xataa Lenin iyo qoladii shuuciyiintii waxay dhihin annaga akhlaaq maarata dantayadaa akhlaaq noo ah, saas waay. Kuwan kaloo cilmaaniyiintiina waa saas waaye. Waxa weeyaan dantooda akhlaaq u ah, diin ayadaa u ah, wax kale ma jirto. Isaga marka waxaa kaloo jirta oo isagu maaragtay wuxuu yidhaahdaa ninka madaxdaa waxa uu ku waxa la yaabinina, ninka madaxdaa wuxuu ku sifoobo waxa ugu fiican buu yidhi inuu munaafiq noqdo. Munaafiq maxaa sidee waaye? Waxa weeyaan wuxuu yidhi waxa uu sheegayay wuxuu samaynayo inay kala duwan yihiin. Dadka waxa uu sheegaana waa shay, waxa uu samaynayana shay wa. Ha la yaabinina marka inaad waxa aragtaan. Soo ma jeeda kiiska? Marka annaga xalka Ilaahayna siiyey oo maaragtay rasuulkiisa uu noogu soo dhiibay waa tan waaye: atiicu Allaha wa atiicu rasuul. Ha, markaasaa la yidhi fain tanaasactum, bal hadda fiiri meeshaas, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Wax maanta naga dhexeeyo oo Ilaahay iyo rasuulkiisa u celinaa ma jiraan. Haddaan iskhilaafnanaan u celinayn, hadday maxkamad tahanaan u celinaynin, hadday siyaasad tahanaan u celinaynin, hadday maslaxa tahanaan u celinaynin. Wax maanta kitaabkaas uu noogu fadhiyo, afraad ma sheegaa, wax uu noogu fadhiyo maamul ahaan, diin oo dowlad ahaan noogu fadhiyaa ma jirto. Marka qoladii saas yeeshana Ilaahay wuxuu yani sunnadiisu waxa waayeen in la xooro wa. Ilaahay sunnadiisu waa in la xooro wa, waa in laga bedel qaato wa. Marka fiiriya islaamka marka hadda waxa weeyaan qoladii xumayd oo xumaatay waa laga bedel qaatay, laakiin maxaa looga bedel qaatay? Waxaa looga bedel qaatay wax fiican oo ka fiicanaa la helay, aa la keenay, wax ka fiicanaa la keenay, islaam baa la keenay, sunno nebiyaa la keenay. Taasaa marka lagu bedelay, ayagiina lagu duleeyey.
Soo ma jeedid? Annagii markaan ka seexanay, annagii waa nala duleeyey, laakiin wax ka fiican maa jira? Ma jirto. Marka waa dulowna keliya. Wax keliya marka oo suuragalahi waa inaan asagii u noqono. Intaas keliyaha noo furan, intaas keliyaha noo furan, inaan asagii u noqono oo mashaakilkaya aan ku xalino, oon isku xalino, oo siyaasadayada ku xalino, oo maaragtay bahalkii muxuu ahaa akhlaaqdayada ku xalino, oo aan ku xalino maaragtay mashaakilkana dhex yaala iyo danaha yaga aan ku xalino, oon xukunka yaga aan ku xalino. Wax kale oo maanta suuragalihi oo lagu cisoobaana adduunkana kama jiraan, mana la keenayo, Ilaahayna ma keenaayo. Mar dambe waxa wey Nabi Maxamed wax ka dambeeya ma jira, khalaas waay. Xagga Ilaahay waa maaragtay dariiqaas unbaa ka jira, noqosho keliya unbaa noo jirta. Sidii Nabiyullaahi maaragtay Aadam markii uu Ilaahay caasiyey. Bal fiiriyaan meeshaan, shaydaankuna Ilaahay waa caasiyey, sujuudi waa kii diiday. Aadanna Ilaahay, Aadamna Ilaahay, Aadan maahan, Aadam waaye. Waxa magacaas waa inaad saxataan, Aadam waaye magacaas, maaragtay miimka u dambeeyo o dhan waad ku khaldantihin. Marka waxa weeyaan Aadamna waa gefay oo amarkii Ilaahay buu khilaafay oo geedkii laga reebo waa kii cunay. Shaydaanna waa gefay oo waxa weeyaan amarkii Ilaahay buu khilaafay, sujuudaa la yidhi, waa diiday. Labadan marka maxay ku kala magaciisa? Aadam waa noqda marka, Aadam waa noqday, ha waa noqday. Markuu noqday Ilaahay waa doortay. Haddana fiiriyaa meesha waa inaa waa cilmada ku jirta, waa inaad ogaataan. Waay ninkaanuna waa diiday inuu noqdo, waa diiday. Markuu diiday yaa la yidhi waa la buriyey. Marka Aadan waa noqday. Aadan markuu noqdayna suldadii iyo sharafkii waa usoo noqday, laakiin ciqaabtii meel kale ka timeedo. Waxaa la yidhi da walba waa loogu talagalay, waxaa la yidhi deg, ka deg hadda, laakiin soo noqoshaa lagu ogoli, adiga duriyadaadaba soo noqoshaa lagu ogolyahay. Kanse waa la buriyey, khalaas, waa naaruu leeyahy. Adiga marka noqoshaa laguu ogolyahay. Noqoshadiiyaa marka meeshaan fiiri, meeshaan marka noqoshadii aad dan noogu dhow inaan u noqono kitaabkii Ilaahay, dan noogu dhow. Si kasta inta la yeelo waxaan dulli ahayn kama qaadayno. Somaali waxaan dulli yahay kama imaanayaan. Waanala waa dulloobaynaa, qolo kalaana bedelaysa. Qoladana bedelaysa waa qolo naga xun waay. Soo ma jeedid? Laakiin ciqaabta annakaana la ciqaabaya, sababto waa ka noqonay kitaabkii Ilaahay aan ka noqonay, waana la ciqaabaya, qolo kalena laku bedelaya, laakiin waa kuwa naga xun waay, kuwa naga xun waay oo ayaga hadda maaragtay aan maaragtay adduunyada uu maaragtay keliya loo ogol yahay. Soo ma ujeeda? Ilaahay caasiyo ku kufriyey. Soo ma ujeedi? Laakiin maadaama annakii maaragtay yacni wanaaggii Ilaahayna siiyana aanan haysanin, is ogolaansho annagiiyana aanan haysanin, marka dulligii adduunyo iyo aakharaba waa nagu dhacayaan. Marka khalaas, dulligii adduunyadana waxa weeyaan dalag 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 qolo kaloo naga xumaa lagu bedelayaa, aakhiradiina waxa weeyaan khalaas waa iyadana meeshii kuwii Ilaahay khilaafay aadeenan aadaynaa. War niman yahow, marka meesha mushkiladda naga haysataa halkan waay, meesha mushkiladda halkan naga haysata waay, meesha mushkiladda halkan naga haysta. Marka khataraan ku jirnaa. Khatarkan marka waxa weeyaan war wax caqlile ma jiraan miya? War wax maaragtay yani dareen le ma jiraan miya? War waxba yaab waaye, waxba yaab waaye. Dadkan maaragtay Soomaalida hadda, muslimiinta, inkastoo hadda ay maaragtay aan wada nahay oo halkaas aan ku wada jirno, oo hadda markii nimankii Carabta ahayba aad aragtaan sida ay yihiin iyo meesha u socdaan iyo maaragtay xaaladeedu siday tahay la arkaayo, oo annakiina kolley aan kasii liidano. Waxa weeyaan meeshaan maaratay waa yani kulligana waxaa meesha xalka noo ihi waa noqoshadan waay, waa noqoshadan waaye. Haddii kale waa dulli adduun iyo aakhara wa. Ha kiiskan marka waxa weeyaan, war niman yahow Ilaahay, war niman yahow soo noqdo, war Ilaahay u soo noqdo, war dantiina u soo noqdo, war dantiina sidaad ku xalisan lahaydeen adinkuna isu soo noqdo. Ilaahay u noqda marka hore, adinkuna isu soo noqdo. Danihiinana diintiina iyo dadki iyo caqligiina iyo maslaxadiina ku dhis oo ku xalista. War jooga, war jooga, warsaan cidina cize ku heli mayso. Laa qabiil aadnaan cize ku helaynin, soo ma jeedid? Laa adaa anaa kaa badan iyo anaa kaa badan iyo anaa kaa xoog badan aadnan ku helaynin, soo ma jeed? Marar badan waxaadba is leedahay, yani runtii marar badan waad is leedahay maaragtay, yani markii la heshiin waayo waa is leedahay ama qola inay adkaato ay fiicnaan lahay. Laakiin hadda waaba dhacday oo haddana waxba laguma keenin. Fiiri hadda mushkiladda haddana waaba dhacday.
Adkaaw waa lays yiri. Maxamed Siyaad Barraa maagay, adkaaw waa suuragelin waay. Dee wax lagu adkaado, wax lagu adkaado macno leh hadee maba la keeni oo dulliya adkalaa la keen. Haye, Caydiid iyo qoladiisiyaa dabacday ina waa adkaanay dhiiri, adkaantiina waxba kuma keenin, waa ku fashalmeen. Soo ma jeedi? Qolo marka hadda adkaan wax ku keenaysa waaba is aragno, ma jirto. Ha, qoladan xataa waxa weeyaan reer waqooyiga ama maaratay magaca maaratay muxuu aha gumaysigaaba ha maaratay ugu yeere, waxa weeyaan ayaga laftoodu waa maageen adkaado oo maaratay hadda ilaa hadda waa waxay ku joogjoogaan, laakiin cidii ku heli maayaan, shaki laguma arko. Haddii sideeda loo daayana cizi ku heli maayaan. Soo ma jeedid? Haddii kaloo hadda cid kaloo intay ka adkaadaan ay wadankii ayaga intay wada qabsadaan waaba fiicnaan lahaydaan isleeyahay marar badan maaratay oo cuqdadaaba bixi lahayd. Lama arko hadda, ma suuragal ah. Ayagii hadda intaa maaratay inta laga adkaado, in la maagay laga adkaado, waxba lagu keeni waa. Marka waxa noogu dhow waxa weeyaan inaan Ilaahayna u noqono, annagana isu tanasulno oo mashaakilka iyaga aan xalisano, Ilaahayna aan ku xalisano. Meel kale oo la mara ma jirto. Haddii kale waa dulli waay. Waduribat calayhim adillatu, waduribat calayhim adillatu walmaskanatu. Sidii yahuuddaa noqonayn, dulliyaana laku farad yeela. Xadiid nabiguna waa jiray oo sala Allahu alayhi wasalam Abu Daawuud ay warinhayaan oo maaratay yani maaratay la xadiiث lciina loo yaqaan. Ha, xadiiث lciina loo yaqaan. Marka waxaa ku jirta haddaynaan maaragtay bahalkii maxay ahayd diintiina aada u noqonin, waxa weeyaan jihaadkaa laga hadlaya. Marka haddaadnan diintiina u noqon, Ilaahay dulli wuxuu idinku ridaa uusan idinka qaadaynin Ilaahay diintiisa u noqotaan. Ha, idaa tabaayactum bilciinati, saasuu halkaas oo kasoo magaciisiya, waradiitum bizarci, waxyaalahaasaa ku jirta. Ha, marka dadka markay ciziga ay ilaashan waayaan, dulliyaa lagu farad yeelaya. Ciziga waxyaalaha lagu ilaashadana waa caqiidada iyo jihaadka, labadaas waay khatar waay. Ha, ilaa waxa weeye caqiidada haddaan jihaad aysan lahayn ma la ilaalin karo. Soo ma waa la dulludoobaya, marka waa la dulloobaya. Ha, waxaan midda kale waxaa laidinkugu bedelaya dagaal xumoo qashin oo dhexdiidaha laidinkugu bedelaya, qabiile qabiila aa laidinkugu bedelaya meeshii. Marka cizi idinkala dhalmaayo, duribat calayhim adillatu walmaskanatu, dulli iyo maskana iyo miskiinnimaa lagu farad yeelay. Waa kuwa Yahuud maanta oo dhan maarata yani Americayka ay iyo Yuruba ilaalinaysa, yani cid waxay isku ilaaliyaan ayaka ma laha, qoladaasaa ilaalinaysa. Waa xusuustaa maaratay waagi dagaalkii maaratay kii oo Barleef oo maaratay America maarata markaas waa tii maaratay naagta Axmed America waa Israel khatar ay ku jirta, ayagaa dagaalamay maaratay bahalkii maxay ahayd. Saas waa dadku waxay moodaan inay Yuhuuddu guulays guusha leedahay. Maya, waxa weeye nimankaasaa ilaalinaya, nimankaasaa ilaashanaya, waana ku talagaleen oo ummaddan inay ku kala gooyaan oo ku kala celiyaan ay ku talagaleen. Soo ma jeedi? Qisoo nin maaragtay wasiir ahay, wasiir khaariji ahay oo Ingiriisi ayaa laga sheega oo yidhaahda nimanka haddaa rabtaan inay cizi uusan u soo noqonin, bahalkii maxay ahayd, kala celiya, kala qoqoba, bahalkii cunsur oo gariibana ku dhex abuuray Yahuudda ujeeda. Ha, taasaa loogu talagalay in qoladan lagu kala celiyaa loogu talagalay. Waa kuwaan ayadii hadda u kala cararahay. Dulligooda fiiri, dulli. Marka dulligaasaa annagana sidoo kale noqonaysaa. Waxa weye qoladaana nal ku xoojinayaa, khalaas. Waxa badda loogu samaynayaa maaratay oo loogu samaynayaa magiciisiga waa saas waay, waa lagu talagalay. Waxa weeyaan nimankaani dawlad ma noqon karaan, yacni qaab ay dawlad ku noqdaan ma waa lagu daraasaynaya, qaab ay dawlad ku noqdaan ma jirto. Waa qabiilaad xunxun oo qashina oo maaratay aan is ogolayn. Waxa weeyaan maaratay nimankaana dawlad noqon kara kun dhowrka kun oo sano dawladda soo ahaaye. Waxaan maarata waa hadeer yaacdaah oo maaratay yani iska daba iska yaacaya. Waxa weeyaan qabiil xumo maaratay geel dabadii haysta waaye, wax macnaahay keenayaan ma lehe, dawladda ma noqon karaan, ayagiina isma rabi karaan, ayaguna maarata kolley aan isku sii dirna saysan maaratay aysan isugu imaanin. Warka dhamo intaasoo ku socda. Waxaan marka sida isu dhaam, waxaan sida isu dhaam oo dad iska dhig, waxaan sida isu dhaam oo dad iska dhig, oo Ilaahay u noqdo, oo adinkana isu soo noqdo, oo maarata wax isku fala, war wax isku fala, war Ilaahay usoo noqdo, war wax isku fala, war wax isu tura, war isu tanaasula, war iscaqliyaysta, war isu maarata imaada, war jooga. Asalaamu calaykum.